Waxaa loo baahan yahay duruufaha waddanka ka jira, siyaasaddu lambar kow ka tahay, in aydan idinkuna ku kala qaybsamin, aydan u arkin wax weligii sii jiraya, waayo duruufta siyaasiga ahi way dhammaataa, waana waqti kooban.
Waxaan leeyahay Khaalidow soo dhawow, welcome, welcome, welcome.
Oo runtii ah wariye marka la leeyahay magaca isagaa iskale, wariyena waa ninkii waxa dadku tabanayaan soo gudbiyaa.
Khaalid Foodhaadhi, waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawow Seattle, Washington.
Weriye, waxaanu ku leenahay magaalada Seattle ku soo dhawow.
In Soomaalida ku nool Maraykanku ay aad iyo aad uga duwan tahay Soomaalida ku nool qurbaha kale. Waa Soomaali shaqaysata, waa Soomaali dadaalaysa, waa Soomaali muruqmaal iskugu jirta, maskax maal leh, Soomaali aqoon-yahano leh.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington ee halkan isugu yimi, rag iyo haweenba, dhalinyaro iyo waayeelba, marka horeysa aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waktiga soo siiseen inaynu soo dhaweyno oo wakti siino oo uu wakti nala qaato, inagoo nasiib u helay weriye Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku dheer oo ku magac dheer Khaalid Foodhaadhi. Xafladdan ama soo dhoweyntan wariyaha, wariyuhu markii koowaad ee halkan yimid weeye Seattle, Washington, laakiin wuxuu ku sugnaa waayadanba cariga Maraykanka oo uu gobollo badan maaragtay soo marayay. Waryahani waa waryihii Soomaaliyeed ee ku guulaystay shahaadada ama jaa'isadda wariyihii ugu fiicnaa ee Afrika 2023-kii. Qof Soomaaliyeed oo darajada ama qiimaha gaadhay, runtii nasiib innaga inoo tahay inaynu soo dhaweyno ka reer Seattle, Washington ahaan.
Wariye Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo halkan maanta marti inoo ku ah haddaynu nahay reer Seattle, Washington. Waxaan leeyahay Khaalidow soo dhawow, welcome, welcome, welcome. Soo dhoweyntaa ka sokow, waxaan ku darayaa oo aan halkan u mahadnaqayaa, mahad weyn u soo jeedinayaa jaaliyadan reer Seattle, Washington ee halkan fadhida iyo inta naga maqanba, niyadda wanaagsan iyo soo dhoweynta wanaagsan muujisay ee soo dhoweysay, khaasatan ciddii hoolkan wanaagsan ee sharafta leh ee maamuuska leh inoo soo agaasintay, inoo soo hagaajisay, iyo kana mahad gaara ayaan siinayaa.
Martida sharafta halkan iskugu timi, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaa sharafii ah inaan soo dhoweyno oo halkan ku soo dhoweyno wariyaheenna weyn ee caanka ah Khaalid Foodhaadhi. Waxaanu leenahay welcome, kusoo dhawow Seattle, Washington. Hore Maraykan baa lagugu soo dhaweeyey, meelo badan baa soo martay.
Waan idin wada salaamay. Annagu haddaan dumarka nahay, inankaanu si aada usoo dhaweynay, dhaweyntiina wuu naga hayaa waan malaynayaa hadda. Hadalka iskuma fiicnin, laakiin waad mahadsantihiin gidigin intaad noo timaadeen.
Waan idin salaamayaa wariyaheenna. Waxaa lay soo dhaweeyay, kusoo dhawow magaaladayadan, gacmo furan iyo qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa, annagii oo isku duuban, jaaliyad iyo Soomaaliba dhammaantaa waxaanu ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Waa magaalo la iska jecel yahay, aan qofkii loo yimaadana soo dhaweyno. Dhammaan inta kasoo qayb gashay way mahadsan yihiin.
Waxaa la odhan karayaa Khaalid kusoo dhow baan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda iyo magaca dadka degan Seattle, Washington, oo runtii ah wariye marka la leeyahay magaca isagaa iskale. Wariyena waa ninkii waxa dadku tabanayaan soo gudbiyaa, maaha wuxuu qof waliba doonaya inuu sheego, oo runtii taa lafdigeeduna ay u soo jiidi karto dhibaatooyin badan, ha noqoto mid shakhsiya, mid faamiliya ama mid dhaqaale intaba. Hawsha loo galaana way adagtay.
Weriye, waxaanu ku leenahay magaalada Seattle ku soo dhawow. Community ku hor fadhiya waa community Soomaaliyeed, waa mid dadkuu siman yahay, waa mid aan cidna gaaru jecleen, qofkii laakiin mutaysta oo qura jecel. Dad.
Dad badan ayaa dana ay lahaayeen maanta soo lumiyey. Waanu ku jecel lahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Adigana Ilaahay waxaanu kaaga rajeynaa halka taagan tahay inaad kor uga
Suxufi Khaalid oo aanan odhanaynin suxufiga da'da yar, waa dhici karta xagga da'da inuu yar yahay, laakiin xagga aqoonta, hufnaanta iyo halkarnimada iyo howlqabadka ma da'yara. Waxaan leeyahay suxufi, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowo. Waxaad u timi communitygaagii Soomaaliyeed oo dhan.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa dadka qiimaha badan leh ee aniga dartay runtii wakhtigooda qaaliga ay soo huray, halkan isugu yimid, anoo dareemi karaya culayska wakhtiga iyo waayaha qurbaha ka taagan, anigoo arkaya kulaylka ka jira iyo wakhtigan xagaaga lagu guda jiro, anigoo og runtii xaaladda geeridu ay ka mid tahay in dadka qaar ay geeriyeysan yihiin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay marka hore waad mahadsantihiin sida aad wakhtigiina qaaliga ay ugu soo hurteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dadka qiimaha badan leh ee iyagu doorka weyn ka qaatay sidii aynu maanta halkan isugu iman lahayn, idinkoo aniga dadaal iigu bixiyey sidii aad ii soo dhoweyn lahaydeen. Dadkaas oo ay sida carabkiinaba aan ka wada arkayay ay hormuud u ahaayeen haweenku. Waxaan leeyahay dumarow, waad mahadsantihiin. Intaas marka laga soo gudbo, aniga sidaad sheegteenba nin saxafiya baan ahay oo dee la mid ah saxafiyiintii kale ee waddankii joogtay, laakiin waxa cusub waxa weeye inaan halkan idinku imid anigoon maaragtay waddankayga maaragtay meelna u dhaafin, fursad u helay in aanse maaragtay ku guulaysto abaalmarin ay igula tartameen saxafiyiin fara badan oo qaaradda Afrika. Runtii abaalmarintan waxaan ku guulaystay sanadkii 2023-kii, laakiin hadda ayay suurto gashay inaan Maraykan imaado isla markaana aan guddoomo, maadaama ururka maaragtay bixinayay maaragtay awardkaas uu bayskiisa ama saldhiggiisa uu ahaa waddankan Maraykanka, gobolka New Jersey. Waxa weeye dee saxaafaddu kolley way iska waayo badan tahay. Waqtigaa aan abaalmarinta ku guulaystay waxay ahayd inaan isla xilligaaba imaado, laakiin maadaama aanan waddankii ku sugnayn, suurtagalna aanay ahayn in aan dalbado fiisaha dalkugalka Maraykanka. Waqtigaa waxaan joogay waddanka Ingiriiska oo sidan oo kale aan u joogay un howlo warbaahineed iyo shaqadeydii saxaafadda iyo shirar saxaafadeed oo laygu casuumay waddanka Ingiriiska. Intii hadda aan joogay waddankan Maraykanka, waxa weeye runtii waa muddo bil iyo maalmo ah ayaan hadda joogaa. Markii hore waxaan maaragtay waddankan ka soo galay magaalada Washington DC ee caasimadda waddankan, halkaasoon joogay muddo toddobaad ku dhow oo aan kaga qayb gelayay shir kale oo isaguna laigu soo casuumay marka abaalmarintaasi laga soo tago. Markii dambena waxaan imid magaalada ay Soomaalidu u badan tahay, Minnesota amaba gobolkaasi Minneapolis. Runtii dadka Soomaalida ah ee aan la kulmay dad qiimo badan bay ahaayeen oo si wanaagsan ii soo dhoweeyey, si gobonimo leh ii soo dhoweeyey. Aan dareemay dadku inay yihiin dad walaala ah. Waxaan doonayey runtii markaan waddankii ka soo baxayey, magaalooyinka aadka laygu ammaanay horta aan isidhi markii ugu horreysaba ka soo deg baad ka mid ahaydeen reer Seattle haddaad tihiin, laakiin maadaama barnaamijkaygu uu xaggaa u badnaa oo aan maaragtay Washington DC shirar ku lahaa, New Jersey oo dhow aan tegayey, imay suurtogelin. Masaafo ahaana waddankani waa waddan ballaaran oo meel walba aad u baahan tahay inaad diyaarad u qaadatid. Marka taasaa keentay inaynu inagu bil kadib is aragno. Laakiin ragga qaar iyo dadka qaar aanu wada hadalnay waxaan ku idhi, war meeshaa wanaagsan baan doonayaa inaan ugu hortegeen, laakiin dee waa ka xumahay runtii inaynu bil kadib is aragnay. Waxaana kolley taasi ay muujinaysaa uun xilligan duhurka ah ee kulul iyo waxaan oo dada runtii dad aada u tiro badan oon maaragtay sida indhahaygaba dee aan ku arkayo aad igu timaadeen, qiimihiinna iyo wixii wanaaggii laydinku tilmaamay un baan haddana halkan ka arkaa. Marka runtii dee waxa weye reer Seattle waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar kale. Anigu shakhsiyan dadku markaan maaragtay la kulmo qurbaha aan tago, mar walba dadku hal su-aal bay: xaaladii waddanka ka warran iyo goormaad laabanaysa? Horta waan laabanayaa oo ma sii joogaya halkan, nin waddankiisa jecel baan ahay. Oo waxa weeye saaka u dambeysay nin baa weydiinaya, wuxuu igu yidhi, goormaad laabanaysaa? Marka waxaan ku yidhi, ma iska joogi buu yidhi, ha laabanine, fursad baad heshay, halkan waa caynkan, lama noqdo, qofka halkan soo gaadhaa maba noqdoba.
Marka waxaan ku idhi, niyow, haddii aanan dalkayga joogi lahayn maanta halkaa iskumaynaan aragnin inagu, sababtoo ah aniga fursadda waddankayga siiyey, waddankaygaan wax ku noqday, waddankaygaan bartaa kusoo gaaray. Marka waddankii insha Allah war wanaagsan baan idinka gaadhsiin doonaa. Si guud xaaladda waddanku way fiican tahay guud ahaan deegaanadii Soomaalida, waayo anigu weriye Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan ka yimid waa dhul Soomaaliyeed, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay deegaanada kale, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuutiba. Intaba intii aan warbaahinta ku jiray waan gaadhay oo fursad baan u helay inaan duruufahooda nololeed ka soo warramo, hadday noqoto Kenya iyo hadday noqoto gobollada kale ee Soomaalidaba. Marka dee kolley duruufaha marka laga soo tago abaarta iyo colaadaha iska taagan ood ka wada warqabtaan, si guud waddanku uu iska fiican yahay, wax dhibaatiina runtii ma jirto. Laakiin waxaan doonayey dadka qurba joogga ah oo aan mar walba kula dardaarmaa oo aan doonayay inaan idiin sheego, walaalayaal, waxaa jirtaa dad iyo dal baad ka timaadeen. Waxaa loo baahan yahay duruufaha waddanka ka jira, siyaasaddu lambar kow ka tahay, in aydan idinkuna ku kala qaybsamin, aydan u arkin wax weligii sii jiraya, waayo duruufta siyaasiga ahi way dhammaataa, waana waqti kooban. Waxaa idinka lidinka baahan yahay, maadaama waddan aan ognahay duruufaha ka jira, hadday noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto dhanka aqoonta, hadday noqoto dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, inay yihiin kuwo aada u xoogan, in aqoonta iyo cilmiga aad halkan ka kororsanaysaan aada waddankiini ugu celisaan sida ay tahay, laakiin sheekada iyo fadhi ku-dirarku aanay noqonin waxa waddankii uun aad maaragtay ku celisaan. Waayo waxaa jirtaa oo inta badan la dareemi karayaa wakhtiyadan dambe dadka qurba joogga ah in ay si weyn ugu maaragtay involve ugu noqdeen amaba ay xoog u dhex galeen siyaasaddii gudaha, oo runtii imanka siyaasaddeenu waxay isu beddeshay qabiil iyo qabyaalad. Taana waan idinkala dardaarmayaa oo waxa weeye siyaasiyiin ha noqonin idima lihi, laakiin waxaan idin leeyahay siyaasad wax dhista oo maaragtay siyaasaddu waxa weeye midna waddankay dhisaysaa, midna waddankay burburinaysaa. Waayadii hore Somaliland oon ka imid baan doonayaa inaan dul istaago. Waxa weeye qurba joogga Somaliland marka laga hadlayo waxay door muuqda ku lahaayeen horumarka waddanka marka siyaasadda laga soo tago. Tusaale ahaan waxaa lagu tartami jiray waddooyin, oo waxaad arkaysaa iyadoo la sameynayo contribution dhinaca waddooyinka, dhinaca iskuullada ah, maaragtay dhinaca dhaqaalaha ama maaragtay dee horumarka. Runtii intan dambe anu dee waan idinku cusubahayo, waxa weeye Yurub waan arkay, Ingiriiska waan arkay, Carabaha waan arkay, meelahan kale Asia waan arkay. Waxa xooggan imika xagga marka loo eego horumarka siyaasadda xooggan, oo qof kasta oo wax ku weydiiyaabaa su-aal siyaasi uu ku weydiinayaa: adigu xisbigee baad aaminsan tahay, kooxdee baad tahay, arrintaasi ma laga yaabaa inay doorashadii dhacdo, muxuu madaxweynuhu doonayaa, muxuu damacsan yahay? Su-aalo noocaasaabaa laga yaabaa dadku inay ku weydiiyaan. Marka runtii intii aad taa waqti badan isaga bixin lahaydeen, tiinii hore kusoo noqdaan anigu idin odhan lahaa. Taasaa muhiima, taasaan weligeed dhammaanahayn. Dhaqaale ahaan maanta aad buu waddankii hoos ugu dhacay. Wax kalena maahee, waxaa kow ka ah dhaqaalihii waxyaabaha hoos u riday marka laga soo tago siyaasadda iyo kala filiqsanaanta, qurbajoogii qudhooda joojiyey maalgashigii dalka oo leh un maaragtay markay wax dhacaan ama doorasha dhacdo ama maaragtay goormaa dee maaragtay la heshiinayaa. Marka idinka qudhiinu xalka qayb ka noqda oo daawadayaal ha ka noqonina duruufaha jira oo maaragtay dee taa waxaan doonayaa inaad aydan maaragtay idinku ku kala qaybsanaan oo duruufaha jira aad meel iska dhigtaan. Waxa weeye qurba joogga guud ahaan waddamadan dee maaragtay soo galootiga ku ah ee idila midka ahba way yar yihiin kuwo qayb ka ah waxyaaba dadkooda kala qaybinaya. Marka qurba joogta Soomaalida guud ahaan horta anigu waxaan leeyahay dardaarankaygu waxa weeye midnimo waxa la isku yahay iyo maaragtay ayaa wax walba ka weyn runtii. Intayna midaysaa badan, inta maaragtay aynu wax wada qabsan karnaa badan, inta aynu midnimo muujin karna ayaa badan. Waa laga yaabaa dadka qaar warbaahinta inay u arkaan, anigu aan ka mid ahay oo markaan meelaha joogaba dee aada lay weydiiyo, mucaarid weeye warbaahintu, xisbiyay la kala safataa, kooxay la kala safataa. Dad waxaa jira aada u muwaadiniina oo waxa weeye aad dareemi karaysid muwaadinimadoodu inay taayada iyo tu kalaba ka sarrayso, oo aada kuu weydiinayo, ka odhanaya, maxaan ku dhahdaayey, waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah oo maaragtay markaad qurbajoogga la kulanto ay xoog u dhibsanayaan in dee laga sheekeeyo amaba la sheego warar badanaa laga yaabo inay negative yihiin amaba dee ay dadka qaar dhibsan karaan, oo waxa weeye Aanay raalli ku ahayn. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waddankeenna marka siyaasad ahaan laga hadlayo, waxaynu qaadanay nidaamka dimuqraadiyadda oo ah runtii aynu hormuud ugu nahay waddamo badan oo gobolka Geeska Afrika. Waxa weeye inaad xisbi gashaa ceeb maaha, inaad mucaarid noqotaana ceeb maaha, inaad xukuumadda taageertaana ceeb maaha, laakiin inaad akhlaaqiyaadka iyo ethicska iyo maaragtay ummadda aanad kala geynin baa ceeba. Insha Allah intaan joogo Seattle Washingtonna waxaan rajaynayaa inaan barnaamijyo nolosha Soomaalida guud ahaan aan ka samayn doono. Hadday noqoto waxyaabahan Maraykanka iyo Yurubtaba ku arkay, waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku nool qurbahan reer galbeedka waxay door muuqda ku leeyihiin faafinta dacwadda diinta Islaamka, runtii oo ah waxyaabo aada ii soo jiita, oo dhowr boqoloo masaajid aad ku arkaysid waddamada qaar inay Soomaalidu ka samaysay, goobo diinta lagu barto, goobo maaragtay ubadka lagu tarbiyadeeyo ay ka samaysteen. Marka haddii aynu nahay dadka Soomaalidana, waxaynu dad Allah dacwadda diinta Islaamkuna waa wax ina wada saaran dhammaanteen, in aynaan noqonin dad halkan u yimid keliya inay adduunyo ka shaqaystaan. Aakhiradoodana waxaad ugu shaqaysan kartaan idinkoo dee maaragtay qayb ka noqda faafinta, oo dad aan muslimiin ahayn baad marti u tihiin oo u baahan iyaga qudhoodu in cadaabka laga soo riixo oo jannada loo riixo. Taa qudhoodu waa mas-uuliyadii saaran ummad muslimiina baa tihiin.
Dib u yeelanay anigoo Mustafa ah iyo Salaxley oo kamarada daba taagan iyo dad badan oo Soomaali oo kala duwan oo baalasha magaalada ka yimid inay ku soo dhoweeyaan Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan, waa Budhaari. Haddaan magacaasi ugu adigay, laakiin Budhaari wax badanna aan ka daawan jiray YouTube. Marka oo safar dheer noogu soo golay, kana yimid Midwest, Minnesota, meelo badan oo Maraykanna soo maray, kuna soo horreeyay New Jersey, halkaasoo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey uu abaal.
Runtii farxad bay maanta inoo tahay inuu inoo yimaado weriye sare Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Khaalid Fodhaadhi, oo runtii ah weriye Soomaaliyeed, warbaahinno fara badan oo kuwa maxalliga iyo kuwa privateka iyo kuwa dawligaaba ka soo shaqeeyey. Yimaado inaan runtii si wada jira u soo dhaweyno oo maaragtay gacmahaan isku qabsanno waa runtii astaan aynu caan ku nahay haddaynu nahay reer Seattle Washington. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay rag iyo haweenba sidii qiimaha iyo sharafka lahayd ee loo soo dhaweeyey.
Ninka haddaan soo noqdo, Khaalid Ismaaciil Fodhaadhi, haddaan soo noqdo, runtii ninkaasi waa nin dhallinyaro ah, waa dhallinyarada hadda soo baxday in badan saxaafadda ku jirtay, laakiin ugu firfircoon ee la odhan karo waa hormuudka dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta saxaafadda ku jirta. Ninkaasi runtii xagga wariyanimada waxaa u dheer kartida, waa nin karti badan, ma aha nin qalooda. Soomaalidu iminka beryahan waxay u badatay dad inay kala qaloodaanoo maxay ahayd qofku meesha uu ka soo jeedo unaanu meel kale u tegi karin. Marka runtii ninkani waa nin dhallinyaro ah oo maaragtay dhiiran oo Soomaalinimada maxay ahayday dadka tusa, oo wariyo iyo ah wariyadanimadan laga rabo inuu ahaado qofku nin hore u socdo oo dadka maxay ahayday Soomaalida u dhexeeya.
Warbaahintana waa ka aqaanaa, si shakhsiyana waan u aqaanaa. Waxa ugu muhiimsan ee Khaalid ku tilmaami kara waxa weeye inuu yahay qof shakhsi aad u degan.
Aniguu magacaygu yahay Ismaaciil Xiis Warsame. Waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo Washington State, Seattle, wariye Khaalid Fodhaadhi.
Anigoo ah Cabdinaasir Ibraahim Nuur, waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa waryihii weynaa ee Khaalid Fodhaadhi.
Waxaanu waqti u helnay maanta inaanu ku soo dhoweyno Seattle Washington wariyaha qaaliga ah Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan, Khaalid Fodhaadhi, oo aanu leenahay soo dhowow, welcome, welcome, welcome.
Magacaygu waxa weeye Nimco Cumar Daahir. Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay wariye ama saxaafi Khaalid Fodhaadhi oo noogu yimid gobolka Washington, Seattle Washington oo ka tirsan Maraykan. Waxaanu leenahay welcome, waadna mahadsan tahay.
Magacaygu waxa weeye Siina Warsame Diiriye. Waxaan maanta soo dhaweynay waryaheennii sharafta lahaa Khaalid Fodhaadhi, aanu ku soo dhaweynay maanta Seattle Washington, oo ah wariye caana oo qiimo badan. Waxaan leenahay wariye, ku soo noqnoqo Seattle iyo Maraykankaba. Waxaa soo dhaweeyey jaaliyadii Somaliland oonu kala hadhin. Aad baan u leenahay soo noqnoqo, Allah ku barakeeyo.
Okay, waxaan mar kale chance la helnay Khaalid Ismaaciil Cabdiraxmaan, waa kan garabkayga taagan. Dadkuna way yaqaanaan, halkan qof aan iskiin baraya maaha, laakiin su-aashan halkan u keenay waxa weeyaan, ama interviewgan aan doonaya inaan ku sameeyo waxa weeyaan inaan ku idhaa ka waran statekayga quruxda badan, ku soo dhowo baan ku leeyahay marka hore.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Roobab badan baa lagu sheegaa, waqti fiican baad noo timid oo runtii aan odhan karayo qorraxda xilliyada ugu fiican bay tay noo timaada. Bal haddaba socodkaagii waxaan doonaya inaan wax ka waraysto. Maraykan aad ku timid, halkaad ka bilowday se goormaad timid?
Waad mahadsantahay walaal. Marka hore waan ku mahad celinayaa adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan maaragtay gobolkan Washington, magaaladan Seattle ee aynu maanta joogno. Waxa weeye runtii anigu waxaan imid waddankan muddo hadda bil iyo dhowr cisho ah baan ka hor baan imid. Waxaanan ka soo degay magaalada Washington DC, waxa weeye caasimadda waddanka, halkaasi oo aan kaga qayb galay shir aan marka horeba maaragtay laigu soo casumay iyo abaalmarinta amaba biladda weriyaha ee qaaradda Afrika oo aan ku guddoomay gobolka New Jersey. Waqti xaadirkanna intii badnayd ee dambe waxaan joogay magaalada maaragtay Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo dabcan dadka Soomaaliyeed markay magaca maqlaanba ay fahmayaan inay tahay magaalo ay Soomaalidu ku badan tahay. Dabcan uma badna Soomaalidu, laakiin waa magaalo ay ku badan tahay baan odhan karnaa. Waa magaalo ay saameyn siyaasadeed ku leeyihiin oo ay xildhibaano Congress gaadhay ay joogaan, kuwo kale oo maaragtay maayiro ay ka noqdeen qaarkood gobolkaasi. Marka de intan Maraykanka aan joogay wax badan oo wanaagsan baan arkay. Dadka Soomaalidana runtii si fiican bay soo dhoweeyeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in Soomaalida ku nool Maraykanku ay aad iyo aad uga duwan tahay Soomaalida ku nool qurbaha kale. Waa Soomaali shaqaysata, waa Soomaali dadaalaysa, waa Soomaali muruqmaal iskugu jirta, maskax maal leh, Soomaali aqoon-yahano leh, heer ay gaadheen in digreetooyinka ka soo baxaa Aqalka Cad ee Maraykanka, oo ah mid ka mid ah amaba aqalka markay noqoto adduunyada, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa adduunkan koomkan maamula, laakiin markay noqoto taas maaragtay bini'aadanka adduunkan maanta awoodaha sheegta ee looga taliyo Maraykanka, Aqalka Cad digreetooyinkooda dad Soomaaliya lagu magacaabay. Aynu ka xusi karayno inankii Soomaaliga ahaa ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha waddankan, Master Cabdiraxmaan, la taliyaha arrimaha shaqaalaha, taasoo muujinaysa in door muuqda ay Soomaalidu ka ciyaartay dhanka siyaasadda. Waxaa jirta dhaqaalahoo kale dad ganacsato Soomaaliya oo ganacsiga ay waddanka ka sameeyeen inuu yahay mid hana qaaday oon qaarkood la kulmay, oo dabcan aan bogaadinayo on leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Soomaaliya iyo guud ahaan dadkii Soomaaliduna wadi sugayaan.
Aan ku soo noqdo mar kale Khaalid, aad baan ugu faraxsanay anigoo ku hadlay State of Washington dadka degan inay soo qayb xafladdii maanta la isugu yimid oo waqti aan dheerayn dhacday isla saacaddan aynu joogno. Waxaan jecelay, miyaad samaysay wax interview ama dad waad waraysato, kamaradaadii degta ma u ridatay, ma samaysay waxoogaa aad doonaysa dadkan Maraykan joogay aad ka sheekaynaysa noocaasa, bal inaad dadkii waddankii bartood isku kaaya xidho adigoo lafdigaagu experience fiican ka helay?
Walaal, waad mahadsantahay. Horta halkii aan ka soo galay waddanka ayaan markiiba shaqadayda ka bilaabay anigu, waayo waxa weeye waddankan dee marka qof saxafi uu socdaal galo waxaa laga sugayaa inuu xaaladda dadka halkaasi ku sugan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, uu ka soo warbixiyo. Marka Washington DC oo ahayd halkii socodkayga aan ka bilaabay ayaa ka bilaabay runtii dee shaqadaydii warbaahineed, oo waxyaabaha goobahan booqday waxaa ka mid ah meesha la dhahdo Capitol Hill, oo dabcan intii dambe ay Soomaalidu xoog u baratay markii madaxweynihii hore waddanka taageersan ay maaragtay goobtaasi u daateen xarunta baarlamanka ee waddankan ah. Waa goob taariikh ahaan iyo magac ahaanba dee adduunka si weyn looga yaqaano, waana meelaha runtii dee dadku ay aadka u garanayaan sawirkooda ay markay meelaha ku arkaan. Meelashaasaan booqday markiiba oo kuna taala faras magaalaha magaalada Washington DC. Barnaamijyo ayaan ka sameeyey ku saabsan markay noqoto dadka Soomaalida horumarka gaadhay, ka shaqeeyey meelaha muhiimkaa. Waxaa xusid mudan oo dad aad u badan ay ka falceliyeen oo Soomaalidana aad u wada gaadhay barnaamij aan ka sameeyey maaragtay Department of Treasury, goobta maaragtay lacagta doolarka Maraykanka soo saarta, oo halkaasoon ku waraystay nin Soomaali ah oo isagu u shaqaynayey maaragtay warshadaasi doolarka Maraykanka soo saarta.
Doolarka adduunka wareega weeyaan.
Doolarka adduunka wareega, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
aad. Kii afka laga sheegayey. Originalkii halkuu ka yimid lagu daabacayay.
Aad iyo Warshadii soo saaraysay baan arkay, booqday sida doolarka loo sameeyo. Waxaa ii soo baxday in waraaqo la isku xidhxidhay oo sida xaashida aynu wax ku daabacno kale uun doolarkani uu ka yimaado warshado kuwa maaragtay noo daabaca boodharka ee waddankeennii ah wax la mid ah uun ay soo daabacaan, laakiin qiimaha waxa u yeelay doolarka iyo lacagaha kale qaaliga ahbaa waa dadkooda iyo dowladooda oo runtii damcay in ay inaga iibiyaan waraaqahogaas inay noqdaan kuwa dunida ugu qaalisan, wax lagu kala iibsado, wax lagu cabiro. Marka anigu markii aan dee dhex tegey warshadda doolarka soo saarta, dee markii hore waxaan islahaa waxaad tegaysaa wax aan cidi geli karayn, goyn karayn gelitaankeeda, laakiin wax iska caadiya oo la arki karayo siday warshadaas maaragtay u shaqaynayso, qaabka ay lacagta u soo saarayso, waraaqaha sida loogu daabacayo, midabka ay hadda leeyihiin ee lacagta ah.
Marka runtii dee wax weyn bay ahayd oo Soomaaliduna khibrad weyn baan runtii aniguna taasaan damcay inaan soo gudbiyo oo ninkaa Soomaaligaaba iga warbixiyey. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, dadka Soomaalidu waxay ku mahmaahaan, Soomaalidu ninkii wax haystay wax ugu daraan baa la idhahdaa, ma garanaysaa? Warshaddaa kama shaqeeyo qof baahan amaba kamaba shaqo geli karaba qof duruuf baahi ay ka muuqato, aqoontu doonaba ha lahaadee. Waa nin dheragsan baa loogu talagalay aad iyo aad, sababtoo ah Marka imaka uu ninkan waraystay wuxuu ii sheegay oo warshadda ka shaqayn jiray ama shirkadda ama goobta lagu soo saaro lacagta dollarka, in qofku markuu shaqo ka codsado ama apply gareeyo dib loo baarayo qofkani duruuf noocyo ku noolaa.
Noloshiisu xaasil oon muran qabsan karin.
Ilaa 70 dadka ku xeeran ama goobuhu ka soo shaqeeyeyba ayaa waraysi laga qaadaya: sidee buu yahay creditkiisu, deyn ma galay, weligii wax ma khiyaameeyey?
So nin qaada ma dhergaan aad waa laga boodaya.
nin baahan ba Haa, markaa kolley.
Dadkii maanta meesha isugu yimid waxay aad isugu raaceen suxufi magaca Soomaaliyeed ilaaliyaha ugu horreysa diinta Islaamka kaba sii horreysa waxa dhambaatay. Dareen intee leeg bay ku geliyeen markii lagu tusay inaanay ahayn wax dad aad gooni u group keliyood u garanaysa aanay ahayn, laakiin magac Soomaaliyeed aad ku hadlaysa ama meesha aad geysay?
Wallaahi walaal, waad mahadsantahay mar kale. Runtii mararkan oo kale aad baan u qiiroodaa, waxaan dareemaa mas-uuliyadda i saaran iyo runtii dee tabaryaradayda, waayo qofka bini'aadanka ahi wuxuu qabtaba waa qofun oo dadaalkaagu si kasta u badan yahay, haddana dee isbeddelkaagu qof ma dhaafayo iyo waxa aad samayn kartaaba ciday doontaa kugu taxnaato, maaragtay saxaafadda halkaa doontid ka gaadh, qof unbaad aakhirka ku dambeeya mar walba tahay. Marka runtii tuhum badan baa jira oo dadka Soomaalida ah markaad la kulanto qof walba dee waxa weeyaan wax weyn buu kaa filayaa, wax weyn buu kaa rajaynayaa. Dee waxa weeye waa wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa laga helaa iyo ummadaadaas maaragtay Soomaaliyeed dee runtii sharaftay. Anigana waxaan rajaynayaa kolley tuhunka layga qabo in uu noqdo mid intaa ka ballaadhan oo aniguna aan dadaalkaa sii kordhiyo.